Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadha Allah u naxariisto. Hani waa arkay Snapkeeda soo gelisay, ma fahanti? Markay soo duubaysay saakay, iyadoo markay ku xadday maaragtay kaamirada meydka lasii sido ee wax yar wejiga isku qabatay, wax ooynaayan male, waa qoslaysa, ma fahanti?
Sax.
Waa maqashaano. Marka horta Ilaahay u naxariisto, way ku faraxsaneed geerideeda runta haddii laga hadlo abo. Wallaahi hani baa la dhihi jiray, Hani Lebet waxay ugu gashay qabta hadda kore dhihi jirta Hani Lebet. Marka Hani way qaldan tahay, inay soo duubto ma ahayn, inay Snapkeeda soo gelisay ma ahayn, Facebook ay soo gelisay, Snapka everywhere ay soo gelisay, ma fahantay? Marka waa ku saxsan tahay inaad ka hadashid, waana fiican tahay, waana qaldan tahay Hani. Dadka ku faraxsan ay ku jirtaa inay dhimato gabadhaas. Ilaahay u naxariisto horta abaayo. Second, Farxii Kabayar wixii lagaaga sheegana waa soo fiiriyey.
Wax yar ma haysataa ka bixi aniga.
Dhammaan asxaabta meesha Xasanba waa salaamay.
Idmanay muud kale haddaa soo qabsatee. Ay.
Annagoo ka murugaysan kana tiiraayeensan geerida marxuumadda walaashan ku imaatay, waxaan Allah ugu baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigeedana nuur iyo neecaw ku siiyo. Annagoo ka murugaysan kana tiiraaysan, waxaan Allah ugu baryaynaa in Jannatu Firdowsa uu siiyo. Marxuumad waaye, marxuumkana ixtiraam uu leeyahay. Qofkii ku xadgudbaana Ilaahay wuxuu kala kulmaa caqabad iyo foolxumo intuu dunida uu saaran yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka. Intaasaa Xasan uu kusoo koobaya.
Allah u naxariisto. Walaalayaal, annagoo nool yaan lees xaman. Dadkan hadda kor saaran hal qof oo gabadhaas xamanayo miyaa aragteen? Bal qofka hadda noo soo koray xanta mayd xantay annagiina dhehayso xaggee ku xaman? Waa dadka noocaas wax shaydaamada oo sharta wado.
Dadka mental waa. Dadka mental waa, Xasanan hore kugu sheegay.
Waa wada mental walaa idman. Hadda bal hadal walaalay, muud geli weyse, hadal hadal bal adig.
Maya walaal, wax yar baan leeyahay. Horta in wixii dad gabadha meydka soo duubay qaldanaayeen, Ilaahay ha u naxariisto qofka ku dhimanayaa dadkii ehelka.
Adigana kheyr isaguma wadid, ordan dhaaf, muud galan kaa kari weyne. Wacyigelintaan wadnaada fahmi la'da. Alla wax yar baan dhahayaa ay kuleedahay, waa isku kaa jilcinay. Kadaabad waa argagixisadii oo dhan baa kugu soo weerar kugu soo qaadaysa mugta. Ah, muud gal bay diiday, ilaan waxay muudkood la geli weyse waa shar, waa sharrey. Annaka waxaan ka hadlaynaa dhaqankaa siyaadada ku ah ummadda Soomaaliya wada walaalayaal, haddaa fahmi kartaan in qof meyd ah oo weliba meydka waxaa kaaga dan isna isdagaashaneedeen inaad dul tagtid qof aad col la ahayd, col ee waalidkaa kugu dacweeyey ee ehelkaa kugu dacweeyey, inaad u tagteed camera ka duubto ee ninkii uu ku yiraa ka bixi aad diido, baan wacyigelintaasaan wadnaa. Dhinac kalea nala aadaysiin. Marka intii fahamta waa fahamtay, intaan fahminne dee annagu ma kari karayno walaalayaal inaan wax maskaxdiina ku shubno. Ah, marka ku soco akhyaarta indheer garad iyo ha lagu socdo, macnaha akhlaaqda in ummadda Soomaaliyeed la tuso ani sharaf qof aad u xun ee tahay liidato ku socdo.
Hal midaan ku darsanayaa, Xasan wuxuu u taagan yahay qofka nool iyo qofka meydka ah inuu difaaco macnaha markii lagu xadgudbo.
Ah, marxuumka xaq buu nagu leeyahay, marxuumka xaq buu nagu leeyahay walaal inaan ka hadalno oo ka difaacno.
Horta dadkan bahallay naqdeen, Xasanow. Bahallo meyd la duubaayo iyo qof sakraadahoo kooma ku jiro lasoo duubaayo iyo alibcinaas ma fahmin, laakiin qofka isku dhacsaneedeen hadduu dhinto wixii hore oo dhan waa laga laadheereeyaa. Bini aadanimaa lagu dhaqmaa, ixtiraamka iyo bini aadanimada lagama tago. Inaadan meeshaas teginna waa weji, haddii aad tagtayna si sharaf leh inaa u tagtid uga soo tagtid ay ahayd. Gabadhaas inay duubto qalbi jileec iyo naxariis ku jirto ma duubnin, bahalnimo ku jirta usoo duubtay, way ku faraxsaneed. Caqliga mali in annaga waa say aniga ila tahay ah.
Sax, aad iyo aad.
Qof dhinto oo la riixa maxaa ka duubay, Xasan? War qofka adduunka ugu necba
Waa intaas intaani ka hadlahay. Ah.
Ma duubi karo, ma duubi kari. Isla marka xayeysiinaa lasoo gelina. Hadda caawa iyadoo qoslaysa oo nin la joogo wejiga dhoola cadeynaysa, ayadii qof kaloo caana arka iyadana kah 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 iyo heysiintii soo dhigayso. War xishooda, war bini aadam ma ihidin, bahalaa naqateen. Gaalada naxariis ma laadeenin. Gaalada waryaa bisada ay haystaan hadday dhimato 3 maalin shaqa ma aadaan, way ooyaan. Insaan maba ihidin be. War dadkan xataa waxaa arkay, Xasan, tacsiyaa la tagaa, waa la sheekaysanaa, cuntadii aawe, kan aawe. Dadkan waxaas dhahay bismillah, maxaa kaa dhaliyay? Insaanba maba ahanba. Haddana waxaaba imaataba qofka isku xuntiin waaba soo duubaysaaba. War bini aadanimadaa ka tagteen, bahalaa tihiin, balaayaha idinku dhacday Soomaaliyeed. Soomaalida waa nacay, ani been makuu sheegay, Xasan. Insaan ma ahan, raxmad ma laha. Waxaan shalay dhaceen way dhammaadeen. Qofkan hadduu mar dhinto waa inaa ka hartaa wixii hore oo dhan. Bini aadanimada waa.
Bini aadamninta idinka aade. Acuudu billaah, inay duubta qaladay ahayd dadka, laakiin Xasan xoolo waaye, bini aadan ma ahan Soomaalida. Gabadhaas waxaa la rabaa maanta rabood inay dhahaan markay soo duubtay. Idaba yeelo lahayd, kuwo badan aan ku camal qaadan lahay. War qof dhinta maxaa kasoo duube? Qalbi adagaa oo qalbi xumaa. Markaasaa Xasanow one minute lama joogin xayeysiinaa lasoo gashanaa.
Indheergaraday abaayo. Indheergaraday haddaa maqasho dadka isku wada qaarkood oo isku wada mid qaar qaar ayada raacsanaa jiro, ma fahanti?
Hadda ninka Shariif la dhahaya wuxuu dhahay gabadhaas inaa soo dhigto iyadoo meyda qaladay ahayd. Hoosna waxaa loogu soo qoray, maxaa kaa galay, way iscafiyeen. War adinkoo iscafiseen, waa iscafiseen, taas laguma weydiin. Waxay soo qortay inay iscafiyeen. War iscafi ama cafi ama ha cafin, taas adiga qalbigaaga, laakiin ha duubin. Xaq uma lihid inaad duubtidoo soo dhigtid. Ilmo yaree dhashayaa joogo, waxaase beri.
Fiiri, iiga iiga saar walaale.
Soo laguma dacweyn karo kaal, soo laguma dacweyn karo Soomaaliya dowladeeda.
Xasan, waan hadli karnaa anagana waa
Soomaaliya dacwo ma taalahana, abaay.
Waa hadli kartaa Umu.
Dadka ayada follow hala noqdaan, hala dhaho, ayadaaba tirtiri doonto. Reportiyaa lagu saarayaa, followgaa lagaala noqonaya, shamsiyaa lagugu Way baqayaan.
Qof mar ha hadlo bal. Aan siino marka.
Xasan, gabadhan ma ka wado tacsida, way soo tacsiyeysay. Hoos waxaa ku yaalo video la dhahaayo, ii sheeg ninkaan alle muxuu ahay ninka magaciisa aga maqnay, ninkan hadda lasoo qarxiyo joogo Kenya, magaciisa, Xasano?
Xalliye.
Xali haaka xali xaliyay ka wada abooya.
Ah, okay.
Raali ah, saas waay. Marka saasaan kugu soo qabtay, xaliyay ka wada. Videoga hore u fiiriya, anaa gala Facebookeeda, way soo tacsiyeysay, laakiin xaliya videogeeda kikiki ay kusoo qortay. Kiki gabadha kama wada abaayaa lagu dambaabina.
Ay ku soco marka ee hadda.
Sheegaayo marka Ilaahay naxariis, hani way ku
Anaa
Okay, laakiin walaashay, qofka ay istaqaaniin ma aragta Soomaalida, ani waa ka yaabay. Qof ay isku fiican yana dhimanayo, one minute waa la oyhaa, minutka dambe xayeysiinay gashanayaan, waaba jaanis ba waxay ku leeyihiin Snapkayga dad badan aa imaanaya markuu qof dhinto, moogta ama wax dhacaan.
Gabadhan meel damiir laxa, gabadhan ma laha walaal, gabadhan damiir laxa ma laha.
Gabadhii meeskeeda cusub abaa in lasoo duubo, ninkeeda sooma duubina, iyada maxaa geey, maxay u duubay?
Quluubtaan
Oo gabadhan ilmaheeda mayday duubaysay, maydaan ogeyn?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta oo inaa la jooga.
Ilmaheeda yaraa ku curatay oo ka saqiira, inantaana ku dambaaba, ay ilmaheeda duubaysay hani maalintu ka dhintay.
Waxay rabtaa duubata, iyadaa dhashay, laakiin gabadha miskiinta way isdagaalsanaayen saka way dhimatay meedkeeda.
Ma ku khaldan tahay inay soo dubtay gabadha?
Soo gelisay waa qalad, wrong waaye runta haddii laga hadlo.
Weliba ina walaasheeda ceeshooda cunayna walaal ahaayeen.
Waxaa u qoray, waxaan ku dhaha walaale video ka saar, maxaa kaa galay, iisoo qortay Xasano.
Wayna qoslaysa saaka markay soo tacsiideyn Inaa lilah, subxaan Allah, laakiin gabadhu caqligaa ku yar.
Wrong ku dhahay inaad soo dubto maahane ka saar. Ah.
Waa zero. Qof waxaa laga yaabaa cilmi baanay baran baa laga yaaba, waa jaahil inantu baa laga yaabaa.
Aha, dadka jaahilka ay naxariista
Waa qof jaahila. Geerida Ilaahay baa keenama, geeri baa lagu farxaa.
Xamdi.
Ay hana.
Meeshaas
Hana ku soco markaaga, hana inay sugaysay, hana waa.
Ku soco.
Waa siinaynaa hana, hana waa
Hana walaal.
Ah, maanta dhan waa isleeda.
Hana walaal, ku soco.
Cadaanka camal meeshaan cadaan ma joogay. Soco, hana.
Waa idin salaamay. Qof horta farxiyo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, Ilaahay ha u naxariista. Laakiin waxa ayaan darre ah video qof horta inaa kasoo duubtid oo dhintay waa mamnuuc. Waaba soo duubtee, waaya u qoslaysaa? Aaba qosasheeda haddana
Soo arkay hadda adiga hadda waa soo arkay.
Ani ma soo arkay, af dadkana dhegeysanaya dee hadaladii.
Hay.
Acuudu billah. Intaas waxay mataqaanaa qofka bini aadamka, it means there is no dignity, there is no naxariis, there is no bini aadamnimo. Dadnimadii baa dadkaas ka tagtay. Gabadhaas anima casharka ma arkin. Qofkii haayana ha ii soo dira, bal aan arkee. Baastarada qashimaystada ah haddaan kuleeyahay, haddaa saa samaysay hani magaceed maxaa dhahaa gabadha magaceed waxa soo dur.
Hani Allah, hani Sharaf.
Hani Sharafe, inaa adeera inaa baastarad ku dhaho waan ku khaldanahay, laakiin qashimaysta inaad tahayna waa kuu sheegaa, because qashimaysta waxaa ku tahay qof maydaa duubanaysa aaba duubatide meeshay qiiro kaa muuqan lahayd, maxaad ku qoslaysa? Qosol maa meesha yeel? Naftan yaa adiga guarantee ku sii? Walaashay macaanay, yaa adiga guarantee ku siiyey tomorrow adiga inaad dhimanaysid, inaa adiga ka dambeynaysid, beri inaa adiga noolaanaysid? Yaa guarantee ku sii? No one. War Soomaalida bahalaa noqonay, bahala. There's no naxariis, there's no bilo aadanimo. Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqo. Waaya ugu qoslaysaa maydka? Timiis waxaa waaye Waa ku jeestaynaysaa. Meydkii aan ka baxsan la. Teeda kale, meydka awal mayka u qaadanaysid, haddana ma waxaa u tagaysiin in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, meeshuu ku dhintay. War ani waxaan dhihi lahay, Soomaaliya hadday nidaam iyo dowlad ka jirta, you have to report. Orda taga booliiska, u taga naagtan dacweeya. Aaway dadka Soomaaliyeed? Booliiska Soomaaliya daaqadaha ugu dhaca, email ay leeyihiin, website ay leeyihiin, gala, report it. Shacabka waa inay ku report gareeyaan. That's how it works. Daaqadaha ugu daata, u hiiliya. That's it. Taasaan leeyahay aniga.
Kulley arrinta oo haa ku soco ku soco.
Qof bini aadan oo meyda in la duubo waa qalad. Xasan Jees, aada umahadsantaa buu ka wacyigeli ummadda. Ceeb waa qalad.
Kulley Shariif aa ka hadlay. Shariif waa taqaanaa umalaynaa hana saaxiibkaa Shariif.
Shariif filan degan.
Aa ka hadlay weli si adagoo uga hadlay. Shariif waa u dhaartay, yaa wuxuuna ku dhaartay in macnaha sheekadan layskaaga harin haddaa ka bixi weyso dhaha.
Hala.
Shariif waa nin xariif ah mogtaadi oo u dooda maaragtay. Marka videogiyaa laisoo sheergelinaya u malaynayaa. Hortoro waxaan rabaa Shariif hadaladiisa inaan xasuusiyo. Waxaa iiga daran wiilkii, haddaad taqaaniin wiil oo Dayaxdal Nurshe u edkaay, ma maqasheen sheekadaas?
Wiilkii ii sheeg, Dayaxa Baydhabo la dhahay miya?
Kii Baydhabo joogay.
Dee kii Baydhabo jooga haddaad meeshiisa aragtaan waaba fajacaysaan. Beecaa waxa ka dhacay.
Muxuu sameeyey?
Maxaa ka dhacay?
Wuxuu soo dhigtay tiir baa naga baxay turaalo mudnaa, gabadhii uu isku soo dhejiyey. Hanad wuxuu iska dhigayaa Dalmar, naagteydii iga dhimatay kan waxaas xataa soo qalad maa.
Ma waxaasuu soo qoray asna?
Haa.
Naagteeda iga dhimata muu soo qoray?
Haa, waa kan.
Ma caadi uu leeyahay naagteeda iga dhimatay?
Uu si soo saaray.
Talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro bulshada.
Macnaha dhowr meeluu soo dhigay, wuxuu ku leeyahay xaaskayga iga dhimatay.
Fiiri, fiiri. Xasan kala saar.
Wuxuu ku soo galaa Ayuub.
Fiiri, may sug.
Ayuub.
Sug Xasan, su'aal, Xasan, su'aalaa ku su'aal.
Ayuub Dayax, Ayuub Dayax, Ayuub Dayax yaa.
Fiiri Xasan, hal waxaan rabaa inaan fahmo.
TikTok
Fiiri, amba Farxiyo sawirkeeda, ana Farxiyo sawirkeeda keligeeda soo saaray. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicin, codna waa soo saaray. Ninka asaga Farxiyo muu sawir isku dhijiyo, uu soo geliyo meesha?
Haa, ninkan maadaaya oo Dayax u ekaay la dhahayo Dayax u eg yahay, sawirka uu soo saaran ku tusaa marka iyo waxa uu kusoo qoray iikaada. Marka sawirka uu soo saaray markaan xoogaa kaaga tuso.
Tahayo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo
Sug. Marka dadka waxay u malaynayaan, marka Dayaxay u malaynayaan, maadaama uu ninkaan la leeyahay Dayaxu isku eg yihiin, yaa sharootooyin uu isku soo dhadhajiyey.
Xasano, mana tusi kartaa, Xasano?
Waa ni tusaa, haa, waa idin soo wadaa. Sharootooyin uu isku soo dhadhajiyey sida qof derbi ka soo dhacay oo iska soo dhigay, haa.
Ilaan waxaan ku noolnahay. Ilaan Xasano, waxaan ku noolnahay Warheedha, waxaan ku noolnahay taliso abaa adduunyo macaankii ka dhammaaday, ka dhammaaday.
Wallahi dad Soomaali khiyaali waa nolol khiyaali. Macaanka.
Qaraar ah.
Aniga hadda waa ila yaabaysiin. Maxaa ma soo saaray?
Soomaali nolol ma taalo wallahi.
Maxaa waa kaasaa arag mujadi Dayaxdal Nuursha maaha, sharootooyin uu isku soo dhejiyey gacmaha, sharootada gacanta suufuu iska soo saaray, wejiga wuxuu iskaga soo dhejiyey sharooto.
Fucking waa Allah.
Naagtiyaa iga dhimatay uu leeyahay. Dayaxna wuxuu leeyahay war aniga maaha, waa beentiis uu leeyahay, uu soo qoraya Dayax.
Bal ka sheekay.
Acuudu billaahi, ani waa qaxay.
War sharafo dhimatay, markaasaa waxaa lagu leeyahay ha ka hadlin, ha ka hadlin aa lagu leeyahay.
Ani waan qaxay. Yaa ila qaxay? Ani waan qaxay. Yaa ila qaxay? Ani meel
Ma Soomaali
Maanta waxaan arkay xataa sawirkii oo Dayax iyo ayada markii ee oogo, yacni markii hore iyo hadda waxay ka wadaan, yacni arag siday ahaan jireen iyo siday hadda yihiin, way iscadeeyeen. Yacni waxaas dadku dacaydeynaya xataa waa ku jiraa.
Maya, taas labadooda waaye, dhib ma lehe. Tan ninkan ka waran, this man oo iska dhigaya ninkii kale.
Asagana waa shamsi Waa in lagu qaadaa reporting in la siiyo waa xataa TikToka email waa loo qori karaa. Yacni waxaan camal ma loo adkeysan karo.
Dadkan waa heartless, wadno malabo.
May, wadna ma jiro. Weliba ninkan wuxuu ku leeyahay aniga Caawa se u seexana
Qalbi maxmal.
Xasanow,
xaaskayga uu soo qora, haa.
Xasanow, haddaad horta Soomaaliya inaad joogina umalaynaa adiga kolley anigu maku aqaan kowde cawada ayuu ka horeysa qolkaaga. Horta dadka Soomaaliya joogo, ani waan tegay waqti dhow baa hadda Soomaaliya intaan tagaan kasoo laabto kowde. Dadka Soomaaliya joogo dhan waa isku wada mid, walaal macaan, qalbigaa taagmay ee ka dhan qalbigaa istaagay, ma fahanti?
Waxaan caadi u tahay macnaha.
Qalbiga Qalbiguna wuxuu u istaagay walaa ado aniga markaa bajaaj raac waxaa isdhihi jiray ibaa dhimataa meelaha markaa maraayo ayaka waxay bala taha wax ruwaayaday bala tahaabo. Qalbigaa taagan marka dadkaan anigu dadkaan gacana u taagan Soomaaliya joogo.
Taliso, waa runta aan kaa dhex galaya gabar aniga waxaan arkay tacsidada gashay.
Ay aawe Raaqiya waa soo Laabatee hadda fiiri ninkan, haddana dhaqankan fiiri, fiiri ninkaan iska dhigaayo, ninkaas fiiri, masaxsan yahay, sharato isku soo dejiye, dayax iska dhigaayo, masaxsan yahay.
May, ma saxsanee. Naagta Facebookeedaan soo raadiyey no tii Hani Sharaftii. Waa soo waayey wax.
Inaan wax qaladaa laga yaabaa no.
Snaabkeeda maxaa u fiiri weysaa baa? Snaabka anaa hadda soo fiirshinta inta ku saaran.
Snap ma haysataa?
Ah, Hani Sharaf.
Noo soo dhig.
Snapchat, ah, Snapchat dadka dhan ii soo diray aniga.
Facebookeeda nooga soo qaad sawir iyo Snapchatka iyo si maxaa la dhahaa taariikh loogu dhigo.
Xasanow.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Shariif Axmed Bashiir ku xiran mar kale.
Walaa iyo kugu hanay hanay dad Soomaaliya joogo taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan u dirno doqontan Iska weynaatay yani Sharaf waxa waaye aa la dhahaa dadku waa taqaanin Snapchatka caani ka tahay, laakiin TikTok caan saaska maahan. Waa gabadhii marxuumadda ay muddo isdagaali jireen. Snapchatkeeda muuqaal soo dhigtay, muuqaalkaas inay ka saarta hadda u digaynaa. Yani muuqaalkaas haddaa ka saari weysid, waxaan ku ballan qaadaynaa aniga iyo dad badan inaan kuu kici doono, Soomaali badan ay kuu kici doonto. Waxa waaye aad iyo aad inaan kugu mashquuli doono TikTok iyo social media, inaan ku nacsiin doono, walwal iyo buuq badan inaan ku furi doono aan ku ballan qaadaynaa. Aniga qofka usoo fadhiistay, hadda digniinaan ku siinaa. Walaalayaal, gabadhan maxay samaysay? Walaal, gabadhan maxay samaysay? Waa gabadhii marxuumadda isdagaali jireen. Maxay samaysay? Mar alla markay saaka loo soo sheegay geerida, isla markii waa carartay, dadka ayagoon waxba ka warqabin isbitaal kurtiisa istaagtay, muuqaal waxay ka soo tubtay bareelo gabadhii lagu wada marxuumadda. Maanta waxaa ku dhahay waxay qalbijab u geysatay mataqaanaa Dayaxda Murshe, waxay qalbijab u geysatay gabadhaas yariista Hodan hooyadeed aragto oo bareelaha lagu wado. Arrin aad u firxun badan ay samaysay naagtan oo fuugka weyn leh. Mataqaanaa waxa waaye hani muuqaalkaas waa ka saaraysaa, sida ugu dhaqsiyaa badan muuqaalkaas waa ku saaraysaa. Waxaa dhibaato u geysatay gabadhaas ehelkeeda marxuumadda, waxaa dhibaato u geysatay taageerayaasha oo Farxiyo Boss Lady, waxaa dhibaato u geysatay dadka ka dhalata adiga beesha Ceer. Ceer xaasimada laguma ogeyn. Ani intaan noolaa, aniga qabiilada Soomaali si fiican u aqaanaa. Ceer ani kuma oga, aniga xaasinimo kuma ogin. Xaasinimo intaad dhaaftay, waxaad xaasinimo hataa waa dhaaftay, islaamnimo hataa waxaad waa dhaaftay. Intaa factory aa muuqaal ka duubtay, aa wax qof ooyaa iska dhigaysaa adoo filter isku saaraa muuqaalkaad waa kaasa, qoftaasaa taa adiga saas uga yaabtahay. Maxaa filter isku saaraysaa? Waa lagu yaqaanay qoftaasaa taa adiga.
Xasanow. Video ma
Saasaa u eg.
Ha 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 ha.
Jeedne aaw videoga cod miya?
Video meesha lagama soo saari karin dee, maxaa kaa qaldan? Cod in laga dhegeysta maayo.
Waa runtaa,
Video inta ka soo baxay.
Waa run, waa run.
Video waa fiirsananay.
Fiiri, sawirro nooga soo qaad. Ani waa sii seexana beri ala sii Sawiradeeda
Fiiri hano. Okay, hano, yaa waay adi qoftaa sheegaysid oo dhees waa la xiray?
Ya.
Waxaan weyd may suga raali noqdo. Gabadha duca qabta waxay iisoo qortay, suga, wax qof wuxuu iisoo qoray, qofaa comment wuxuu iisoo qoray maha haa Maria waa la xidhaa. La xidha maxaa ka wadaa? Anaa Soomaaliga ma fahmin.
Maariya waa la xiraya. Maariyada tewa?
Maariyada Norway joogta maa la xiray?
Ma la xirin, ma la xirin, way ka carartay Norway, way ka carartay. May, anaa dhegeysanaya iyagoo luuqadooda ku hadlaya. May, way dhuumatay, way dhuumatay. Hana
Waa maxay Maariyadaas?
Ruqiya.
Maariyada maxay tahay horta? Sideedaba na fahamsiiye ana waa la nini.
Maari waa gab anaa ku fahansiinaya, sug. Waa gabar Soomaali ah oo iyadoo 16 sano, 16 sano xitaa maysan buuxinin, adiga 15 sano iyo bilooyin jirta meelahaaseyto, oo I think cunuga way soo dhashay, ma aho Soomaaliya haddaa khaldaneen. Isaxa.
Way dhashay, way dhashay, iyadoo yaray dhashay waa laga qaatay.
Cunug iyadoo
2 bilood.
Shaashada ii garaaca.
Aan isfahana, suga.
Like follow dhaha, aan isfahanna.
Hal qof Hal qof Raaqiya iisoo bax hal mar.
Walaalayaal. Okay, Xamdiyaa kuu soo
Isax Raaqiya.
Haye, ana sheekeynaya.
Qofka keeska.
Ku soco, ku soco.
Okay. Cunuga, I think she was 16 years old, saa sheekada u maqlay. Cunugeedana way wadatay markay imaanaysa, maysan ku dhalin meesha, sax?
Way ku dhashay, way ku dhashay. Waxay tiri ma dhali kartidaa la yidhaha dhahda, xitaa waxaa la ii balimiye dhahda kuwa oo gynecolog-ga oo farta dadka geli inaad dhali kartid in kaleeto.
15 years ay jirtay, sax? Waa 15 years, haye.
2 Bilood oo jiray dhahda, iga raali naqda, 2 bil asagoo anaa saas u dhegeysanaaye, 2 bil asoo jiraan soo galay dhahday.
Waa la fiiriyey.
Wuu ku noqon karaa videoga TikTok ku jira.
Alla sugo.
Abay, live kale ku hadlaysay, waxay ugu sheekeynaysay Farxiyo farta midda la dhaha maaragte.
Gabar oo
Bay Afrikay kala timaada cunuga, bay Afrikay kala timaada, ka soco.
aniga Lifekeeda kaleetan ay fiirsanayso, waxay tiri.